Soo dhawaada, ciyaaraheena ayaan geli doonaa insha Allah. Xalay waxaa dhacay kulamo aan caadi ahayn. Waxaana ciyaaray Chelsea Manchester United oo ciyaar waali ah. Ugu dambeyntii Chelsea ay ku badisay 3-4. Marka hore Manchester waxay isdhehaysay waa badiseen, laba goola lagula hormaray, labadii way ka keeneen oo u saddexay. Marka waqtiga ciyaarta 2 daqiiq dhiman tahay wax walba isbedeleen. Marka shalaan sheegnay Chelsea inaan gurigeeda looga badan karin ama bareejo ama Man U laga badin doono. Waxaa kaloo xalay ciyaaray nimanka lagu magacaabo isheeg, ayagana ciyaar heer sara soo bandhigay nimanka lagu magacaabo Liverpool. Liverpool waxay ciyaareen ayagana ciyaar Sheffield United ay la ciyaareen, ayagana 3-1 ku dhifteen. Xidig ugu fiicnaa Mac Allister ayay leeyihiin gool gantaala ka dhaliyay xalay Sheffield United. Kusoo qaadan doonaa iyo wararka suuqa kala iibsiga ugu dambeeyey. Manchester United waa macsalaameysay Champions League, sanadkan waa uga dhamaatay. Waan arki doonaa. Waxaan ku hormaraynaa xalay horta kulanka Manchester sida loo maleynayay, saadaasha sida ahayd oo u badatay. Manchester ciyaar aan cadar ah ayay soo bandhigtay, laakiin waxba kama soconin oo ciyaartii waa loo sarifay, rigoora lagu helay 96 daqiiqo, 97 daqiiqana gool kale laga dhaliyay. Marka xalay Palmer ninka la yidhaha xalay waa cadar dhigay, oo ninkaas waa ninka isheeg si fiican ugu ciyaaray oo Man City iska iibisay, waana xidig 21 jir ah, isagaana laba saddex gool oo mid rigoorata ka dhaliyay Manchester United. Marka xalay halkaas Manchester United oo lagu dubtay. Waxaa kaloo baa idina ay soo badisay nimankan lagu magacaabo Liverpool oo 3-1 kaga badiyey nimanka lagu magacaabo Sheffield United, ayagana wacdar ayay dhigeen, ciyaar heer sare ayayna soo bandhigeen. Marka Liverpool hogaanka ay kusoo laabatay, Arsenal hogaanka kumeel gaarka waa laga qaaday. Marka waxaad dareemi kartaa Liverpool inay leedahay horyaalka lagama fujinayo sanadkan, waa sii haysanaa. Walow haddana isbuucan Manchester oo xanaaqsan oo laga badiyey 7da bisha inay la ciyaari doonaan ayaa la sheegaya, oo ay laleeyihiin kulan markaasi adag. Kulankaasna haddii baraajo xataa la geliyo, Manchester way ugu mahad celin doonaan Man City iyo Arsenal. Waxay leeyihin mar uun hanala qabto Manchester in xal laga badiyo waa noo fiicnaad. Waxay leeyihin iyadoo cara qabto ayaa ku dulici doontaa, sidii FA Cupkii ay uga reebta camal ayay ciyaar badan, ciyaar aada u heersare soo bandhigi doontaa. Waa arki doonaa. Suuqa kala iibsiga waxaa jira ciyaartooy fara badan oo markaasi la sheegayo in markaasi ay jiraan iyo tababarayaal iyo waxyaaba badan la iska rabaa. Liverpool waxay ku dhegan tahay tababaraha Sporting Lisbon, ninka la yidhaha Ruben Amorim ay leeyihin ilaa waa rabnaa, tababarahaas ayaan anfacay. Waa arki doonaa. Sidoo kale waxay aada u dooneysaa, waxaa leeyahay Barcelona waxay si weyn u dooneysaa lagu leeyahay tababaraha reer Portugal oo ayaga naftigooda Amorimkan gees ka doonaya, sababto waxay leeyahay Xavi ninka war waa diiday, wuxuuna leeyahay waan tagayaa. Marka shuruudo iyo waxyaabo kale hor loo soo bandhigaba ninkii la dhahayay waa iska tegaya, haddana wuxuu leeyahay haddaan joogayo shuruudo kala wata. Waa arki doonaa. Manchester United waxay ka fiirsanaysaa lagu leeyahay in xagaagan ay u dhaqaaqdo daafaca reer England ee Aston Villa, ninka lagu magacaabo Konsa oo 26 sano jir ah ayay doonayaan leeyahay Manchester United. Weeraryahanka reer Portugal Joao Felix ayaa sheegay inuu saaxiibkiisa xulka qaranka Portugal ee Bernardo Silva oo 29 sano jir ah uu doonayo inuu dhaqaaqo Barcelona. Wuxuu leeyahay in Barcelona ugula soo biiraan jeclaan lahaa, iyadoo ciyaaryahanka qadka dhexe ee Man City lala xiriirinayo kooxaha reer Catalani dhawaanihii suuqa ugu dambeeyay aada loola xiriirinayo. Marka wuxuu leeyahay Barcelona ugula soo biir Bernardo Silva. Marka Atalanta waxay sheegtay inaysan wax xiriir toos ah aysan ka helin Liverpool oo ku saabsan xidiga qadka dhexe ee reer Holland ee markaasi Koopmeiners la dhaho, iyadoo markaasi Rediska lagu soo waramayo inay xiiseynayaan 26 sano jirkaasi, lacag fara badan ay ku doonayaan, laakiin waxay leeyihin wax xiriir toos kama helin. Liverpool waxay sidoo kale dooneysaa inay la saxato xidiga qadka dhexe reer Uruguay Valverde ninka la yihahdo oo 25 sano jir ah, kana tirsan naadiga Real Madrid, ayadana halkaasna isha ku hayaan. Waa xidig kaloo muhiim ah oo markaasi ay doonayaan. Weeraryahanka Bologna iyo markaasi Netherland ninka la yihahdo Zirkzee, ninka la yihahdo 22 sano jir ayaa bartilmaameed u ah kooxaha Manchester United iyo Liverpool, laakiin wuxuu sheegay wakiilkiisa uu sheegay inuu doorbiday inuu dhaqaaqo AC Milan, inuu Talyaaniga iska joogo rabaa xidigkaasi. Arsenal waxay qarka u saaran tahay inay kula tartanto Manchester United saxiixa 19 jir 29, 19 sano jirka daafac kaga ciyaaro Barcelona ninka lagu magacaabo Mikayil Faye oo markaasi difaac ah. Waxay doonayaan xidigaas in isku qabsan, waana xidig reer Senegal ah. Mikayil Faye waa nin dhalinyaro ah oo difaac fiican ah. Manchester United waxay heshiis cusub usoo bandhigtay 16 sano jirka garabka uga ciyaaro England ee Bento Montero, oo ah kooxo badan oo waaweyn oo markaas xiisanaya daayarkan ayaa jiro, laakiin xidiga ayaga ayuu joogaa. Waxayna leeyihiin Bentato waa inuu sii joogo ama Montato maal ah inuu sii joogo, waa xidig yaroo daayara oo hadda saas caana u ahayn. Tababaraha xulka waxaa leeyahay Portugal Marco Silva oo 46 sano jir ayaa laga yaabaa inuu markaasi soo jiito xiisaha West Ham oo markaasi dooneyso inay lasoo wareegto. Xaaladda ayaa isbedeli karto in lasoo wareegto. Everton waxay wajihi kartaa leeyahay dhibco saddexaad in laga jaro kadib markii lasii daayay xisaabaadkeedii ugu dambeeyey ee kooxda.
Waxaa nimanka 10-ka dhibco laga jaray ale dhibco kale in laga sii jaraa laga yaabo. Xaaladda halis ay mareysaa. Naadiga Premier League, naadiyaasha Premier League ee doonaya in la bedelo sharciga dhibcaha, dhibca jarista, iyagoo doonaya in lagu bedelo ganax lacageed soo bandhigeen, maadaama oo sharcigaas uu adag yahay in markaasi ay doonayaan in lagu bedelo ganax lacageed oo tiimka lacag la duldhigo halkii markaasi dhibcaha laga jari lahaa. Taas culeys ayay ku noqotay. Marka waa arki doonaa xalay kulamadii dhacay waa saas ay u dhaceen. Isbuucana kulamo kala jiri doono. Ninka lagu magacaabo Mac Allister waxay dhaheen waa saxiixi ugu fiicnaa ayay taagan yihiin reer Liverpool. Waxayna leeyihiin waa xidigii xalay gool gantaalka ka dhaliyay nimanka lagu magacaabo Sheffield United. Marka nimankan Liverpool waxay leeyihiin ugu dambeyn annaga marba gameba game ka dambeeya waa no final, ilaa ciyaarta ugu dambeysa laisla gaaro oo aan kulnaha laisla gaaro, laakiin annaga waxay leeyihiin marna dhulkeena dhinaca lama dhigi doono. Waxay leeyihiin waa sii wadaynaa guulaha ilaa meesha ugu dambeysa ayaan gaarsiin doonaa. Marka Liverpool waxay sanadkan yaa naloo taaban reer Arsenal iyo reer Man City, raalaha naga reer Arsenal. Reer Man City waxay leeyihiin maya, baalka waan rabnaa. Arsenal 20 sano ay baahan tahay, waxay leeyihiin 20 sano waxba maysan dhadhamin. Marka Premier League waa muntahay. Man City 3 sano isku xigta ayay soo qaadaysay, iyadana waxay leedahay waa afareysan rabaa, record cusub inaan dhigaan rabaa oo xagga Premier League ah. Marka waa laisku maqan yahay, waa laisku maqan yahay, waxyaaba badan ayaa jiri kara. Man United xalay 4-3 lagu badiyey. Rashford markii bedelka lagu keenay ayaa waxaa iray Rashford haddii la keenay Man U waa laga badin doonaa. Sidii noqotay markii la keenay leysinimadiisa garoonka lasoo galay, walow markii uu soo galay gool saddexaad ee Manchester heshay, haddana isbedel weyn ma sii noqonino, si deg deg ayaa lagu boobsiiyey oo 4-3 looga badiyey. Marka Rashford iyo Antony iyo dadka Manchester la dagaal dhigi kara oo Manchester United aada markaasi aan wacdaraha uga dhigayna ama horumar tiimka aan u rabin. Marka sanadkan Champions League waa macsalaameyn ayagana. Waxaa leeyahay uma badna inay soo bixi doonaan Champions League, sababtoo ah Tottenham oo markaasi baraajo gashay iyo niman kaloo ayagana laga badiyey Aston Villa ayay ka faa'iideysan waayeen. Marka waqti kale faa'iideysan karaan maba jirta leeyahay. Sidaas daraadeed ha iskaga laabtaan leeyahay inuu markaasi tiimam kale oo markaasi coachkan inta iska tago tiim kale markaasi ay raadsadaan oo tiimka in dib loo dhisay ay doonayaan. Waa arki doonaa. Newcastle waxay dooneysaa xidigeeda oo 26 sano jirka ee reer Brazil inay haysato si uga badbaada leeyahay kooxaha doonaya sida PSG iyo Manchester United iyo Arsenal ee si weyn u dooneysa. Marka Newcastle waxay dooneysaa inay xidigan iibiso si ay uga badbaado dhaqaale wanaagga, maadaama laysku haysto dhibca layska jaraya, xaaladda halis ay noqotay. Guimaraeskaas waxay leeyihiin waan iibin karnaa, laakiin waana dhaqaale fiican aan ku helnay, sida PSG, Manchester United, Arsenal hadday qiimo fiican la yimaadaan waan ka iibin doonaa. Marka sida dhaqaale wanaagga ay uga badbaadaan oo ninka reer Sacuudiya gatay Maxamed bin Salmaan ahaa, marka lacag badan haddii naadiga uu ku faraqo baxar ayay geli karaan. Arki doonaa weeraryahanka Bologna isagana weli wuxuu doonayaa leeyahay inuu ka tago naadiga Bologna. Waa ninka Zirkzee lagu magacaabo, wuxuuna doonaya inuu tiimka waaweyn oo markaas ku biiro sida Juventus iyo Manchester United iyo Arsenal midkood inuu ku biiro jeclaan lahaa. Arsenal waxay sidoo kale iyo Liverpool iyo Man City waxay weli ku tartamayaan leeyahay saxiix xidig qadka dhexe ee Joshua Kimmich oo u ciyaar Bayern Munich, 29 sano jir ah. Xidigan waa xidiga dhexeeyay nimanka la yihahdo meel ayaan saari doonaa Champions League. Walow tababaraheedu ay ka calacalayeen Thomas Tuchel inuusan tiimka meel fiican gaarsiin, haddana waxay dhaheen Arsenal waas naqaanaa, meel ayaan saari doonaa Champions League markaan isku aragno. Arki doonaa. Manchester United waxaa leeyahay waxay wada hadallo kula jirtaa daafaca kooxda Nice, ninka lagu magacaabo Melvin Bard lagu magacaabo, oo ay da-diisu tahay 23 jir, kana ciyaara daafaca bidix. Daafaca bidix ay keli tahay Luke Shaw dhaawacla ayuu noqday. Sidaas daraadeed waxay doonayaan inay lasoo heshiiyaan daafacaas bidix ay ku bedelaan Luke Shaw booskiis marka uu dhaawacmo. Waa arki doonaa. Marka kooxa ciyaartooy badan oo kala doonaya weli jiraan, laakiin suuqi ma furno, waxyaaba badana markaasi la rajeynaya. Marka Bayer Leverkusen waxaa leeyahay Arsenal iyo Liverpool iyo Manchester United waxay weli doonayaan leeyahay daafaca iyo garabka Bayer Leverkusen Jimmy Frimpong oo 23 sano jir ah, reer Netherland ah, ayaa la sheegay in markaasi lagu heli karo 35 milyan oo markaasi gini. Frimpongkan aad ayaa loo raadiyaa, lamana iibsado oo tiimamka tiim badan oo raadinaya ay aragnaa, laakiin si toos looma iibsado. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho isbuucan ciyaaraha jiri doona ayagana insha Allah. Kulanka ugu kulanna waa Liverpool iyo Manchester United oo laleeyahay 9-ka 7-da bisha fooda la isdari doonaa. Maanta waa iska 5 bisha. Marka waa arki doonaa kulamadaas waaweyn. Waxaa waaye xiisa ay u yeelayaan Premier League, waxaana laga yaabaa in isbedel weyn uu ku imaado maalinta Sabtiga. Haddaa fiirisid Sabtiga ciyaarahaas usii badan oo Premier League ah ayaa jiro, laakiin ciyaaraha ugu muhiimsan waxaa waaye Crystal Palace iyo Man City.
Kulan waaye. Crystal Palace berihan waa adag tahay. Man City sida loo garaacana way taqaanaa. Ayaga waxay ciyaari doonaan Sabtiga, haduu ila yiraahdo, beri ah. Waxaa jiri doono Aston Villa iyo Brentford, nimanka la yiraahdo Everton iyo Burnley, Fulham iyo Newcastle, Luton iyo Bournemouth, Wolves iyo Newcastle. Ayagana waa Wolves iyo West Ham way ciyaari doonaan. Brighton iyo Arsenal. Arsenal naftigeeda dab yar qolada la ciyaaraysa dab yar ma shidaayano. Arsenal waxaa leeyahay waa la hayaa, xaaladoo ku adkaan kartaa. Marka Arsenal haddii kulankaas la taakeeyo, maxaa la Man City waa la taakeyn karaa iyada naftigeeda, koox balaayo la ciyaareysaa oo dhib badan oo Crystal Palace la yiraahdo. Man City markay aragtana indhaha shidataa. Kulanka marka Old Trafford ka dhici doono la wada sugayo 7da bisha ayuu dhici doonaa, waana Manchester United iyo Liverpool. Waxaa kasii dambeeya Sheffield United iyo Chelsea, Tottenham iyo Nottingham Forest ayagana oo kasii dambeeya. Marka isbuucan saasaa loo dheli doonaa. Wixii kasoo kordha halkan kula wadaagi doonaa insha Allah. Barnaamij shirgareeya meel fog gaarsiiya Gooni Sports. Tani kulanteen dambe xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.